Munaasabad isku sidkan oo xilalka kula kala wareegayeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo weliba qorsheynta ayaa ka qabsantay hoolka shaqaalaha dowladda. Geesta kale, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka uu xilka ku wareejinayay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa isna xilka kula wareegay munaasabadani. Ugu horeyn waxaa munaasabadani hadalka iska daba qaaday agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo weliba qorsheynta ayaa mid waliba sagootiyey wasiirkiisii hore, soona dhoweeyey wasiirada cusub.
Oo cusbitaal xidhani aanu jirin, kuwo cusubna iminka dhismayaashoodii ay dhammaadeen oo wasiirka cusubi uu dhowaan mubaaraki doono oo xadhigga laga jari doono, kuwaasoo ay ka mid yihiin cusbitaalka ka dhammaaday magaalada Oog, cusbitaalka bariga Hargeysa ka dhammaaday, cusbitaalka ka dhammaaday waqooyiga magaalada Hargeysa iyo cusbitaallo markii hore loo isticmaali jiray sida coronaviruska oo keliya oo iminka noqday cusbitaallo bulshada oo dhan oo dhammaantood u shaqeeya, hadday tahay hooyada iyo dhallaanka, hadday tahay coronaviruska, hadday tahay dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, community hospital aynu ku magacawnay.
Ilaa sedhow akhriyo kamana hadli jirin, waxna kama odhan jirin. Saa darteed waxaa laga yaabaa isaga laftiisa Xasan markaa inay kula qabsaday wasaaradda waqti kooban oo laga yaabo terminolojigeeda iyo howlaheeda iyo projectyadeeda kooban. Anigoo soo koobaya, madaxweynaha qaranka anagoo mahadnaqaya in labadaa wasiir ee muddo karkaa aan lagu darin dee wasiirada shaqadoodii laga maarmay ama la yidhi hawlkaa laydin diri doonaa, laakiin laisku bedelay. Waxaan jeclaan lahaa inaanu Xasana naga tegin, Cumarna inaan wada shaqayno. Labadaasaan jeclaan lahaa labadaba.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaaday mas-uuliyiintii goobtan ka soo qayb galay.
Six of them study medicine. Some of them studied civil engineering, water management, agriculture, and also education. This office will arrange everything for them, including issuing the visas for them.
Iyana waxaa halkaasi kelmada ka jeediyey wasiir ku-xigeenada xilalkani la wareegayay.
Laba hay-adood ama laba wasaaradood oo shaqada iyo nature-ka shaqadoodu kala duwan tahay, mid dibad iyo tay iyo suug iyo diblomacy lagu shaqaynayo, midna sidaas doctor Askar shaar gaaban iyo socod gudeed laga shaqaynayo.
Anigu horta Sabtidii baan wareejiyey xilkii oo ninkii laygu bedelaan ku wareejiyey. Marka dee halkan qariib baan ku aho, waxaan kusii socdaa wasaaradda qorshaynta. Weli dee waxaan ka idhaha wasaaraddii qorshayntu general mooyaane ma jirto. Insha Allahu kolkaanu tagnana hawsha sideeda iyo sida aynu isla garanno ama uu yahay ee nidaamkeegu uun baanu qaban doonaa.
Diyaarinay qorshihii lagu shaqayn lahaa 5ta sannadood oo ku salaysan NDP 2 ama National Development Plan, diyaarinay shaqaalihii ka shaqayn lahaa, diyaarinay qalabkii lagu baadhi lahaa ama lagu hubin lahaa tayada, oo kii cuntadu uu maanta inoo yaallo, kii dawadana aanu ka howlgallay. Waxaanu diyaarinay heertayadadii ugu horreeyey qaranka uu lahaa oo dawadii iyo cuntadii aanu awoodda saarnay.
Isleeyahay labada wasaaradood sidaynu wada garanayno waa laba wasaaradood oo aan wasaarad keliya ahayn. Wasaaradda caafimaadku, sidaynu ognahay, saamayn bay dalkoo dhan ku leedahay. Bulshada Somaliland ee 40 milyan aynu ku qiyaasnana qof qof bay u qusaysaa. Wasaaradda qorshayntuna qarankoo dhan bay wax u qorshaynaysaa, qof qof bay u taabanaysaa.
Gabagabadii waxaa madasha soo xidhay wasiirada cusub ee wasaaradaha caafimaadka iyo weliba qorsheynta oo maanta si rasmiya xilkaasi ula wareegay.
Ugu badan ka qabtay wasaaradda caafimaadka. Maanta anigu wasaaradda waxaan joogay 2 sano iyo 5 bilood. Waxaan aaminsanahay waxaan qabtayna waa waxa aynu wada qabannay. Wixii qorshaha inoo yaallana waxaan ku wareejinayaa wasiir Xasan, halkaasaa laga sii qaadi doonaa. Muddada aan joogay anigu wasaaradda, waa sida la sheegay, waxaan la kowsanay xanuunkii COVID-19. Waxa ugu horeeya een samaynay markaa ma ahaynuun in xoogga la saaro in COVID lala dagaalamo, laakiin waxaan ka shaqaynay joogtayntii adeegyadii caafimaadka, intii suuragala in la fidiyo adeegyada iyo wixii aynu haysanno in la tayeeyo.
Waxaad sheergarayn doontaa Mashaariic iyo brogaraamo fara badan ayaad chair-garayn doontaa, adigu aad ka tahay guddida guddoomiyaheeda ka tahay. Waxaa ka mid ah mashruuca horumarinta Somaliland Development Program. Waxaa tahay guddoomiyaha guddida ayaa tahay. Waxaa kugu weheliyaa waxa weeyaan xubin ka mida qaadhaanbixiyayaasha. Go'aamada lagu gooyo saxiixeeda ayaad leedahay, waxaana kula leh cidda deputy-ga kuwa. Waxaa ka mida programka EU-da ay fund-garayso ee ILED-ka, oo guddidiisii aada la kulantay xilligii la abuuri lahaa ee la samayn lahaa. Waxaa ka mida guddida qorshaha qaranka oo aad guddoomiye ka tahay. Waxaa ka mida guddida, maxaan ku dhahdaye, National Service Commission reformka oo aad guddoomiye ku-xigeen ka tahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.